Leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii madasha qurbajoogga oo ay iska kaashadaan wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaana hay-adda qurbajoogga, iyo wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana TV qaranka. Barnaamijku waa mid aan ugu talagalnay in ay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta reer Somaliland maalgashiga waddankooda, annagoo tusaalooyin iyo muuqaal uga soo gudbin doona dadka waddankooda ku dhiiraday ee maalgashiga sameeyey. Sucaad Carmiye waxay ka mid tahay dadka muwaadiniinta ee maalgashiga sameeyey ee waddanka ka hirgeliyey Cafe Laaliis, oo ah hodheel casriya oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Kusoo dhowow Sucaad TV qaranka.
Waad mahadsantahay, waan soo dhawahay.
Waxaan isku dayi doonaa in muddo aynu faaqidno bal wakhtiga ay gelisay meheraddan iyo sida ay meheraddu u shaqayso, oo dadku ay si ay sawirraday noola wadaagaan, annagoo qaybtan ka bilaabi doono.
Horta dhammaa businesska wuxuu badan yahay. Cafe Laliska waa restaurant cuntooyin kala duwan sameeya, laakiin waxaan leenahay dukaan yaroo alaabta guryaha iyo waxaa lagu iibiyana waanu ku leenahay. Marka dukaankanna waa ka mid dukaan, muxuu ahaa, restaurantku ka mid yahay. Waxaanu ku iibinaa alaabta sharaxadaha guryaha sida falaawarada, dhoobooyinka yaryar ee shaaha iyo waxaa lagu sameeyo. Waxaan ugu talagalnay customerska yimaada haddii ay u baahdaan inay alaabtana iibsadaan.
Waxaan doonaynaa in maalgelin marka laga hadlayo siyaabo kala duwan bay dadku uga hadlaan. Intaynaan gudagelin ganacsigaaga, bal waxaan doonaynaa sawir inaad naga siiso maalgelintan iyo muddada ay kugu qaadatay iyo waddanka goorteed ka hirgelisay.
Horta maalgelintu dhammaan, horta sida la ogyahay, waa dhibaatada haysata Somaliland. Dadka baac mushtariga doonaya inay sameeyaan inta badan waxay tahay in uu qofku isagu lacagtiisa la yimaado. Baananka jira wax badan ma uguma filla inaad business sameyso. Marka markii ugu horreysay waddanka yimid waxaan ahaa guddoomiyahan ka ahaa xawaalo la yidhaahdo World Remit. Deedna tiibaa servicekeedii wixii isbedelay, waxay noqotay inaan business anigu aan furo. Businesskii aan furayay dee lacag baa loo baahday. Marka lacag meel walba aan ka keenay, dhul aan iibinay, guri aan iibiyey, waxaan ayaan isku wada daray. Gurigan wuxuu ahaa gurigii hooyaday aabahay aan ku noolaan jirnay dagaalka hortii. Deedna waxay noqotay gurigii inaan dib u habeen ku sameeyo oon deedna aan lacag maalgelino oo muxuu ahaa la dhiso oo deedna muxuu ahaa furniture iyo waxa wixii dee looga baahnaa businesska oo dhan lagu sameeyo.
Dad fara badan oo qurbaha daafaha adduunyada ku kala nool oo waddankoodii jecel si ay ugu soo dhiiradaan waddanka, bal sawir ka sii wakhtigaad bilowday iyo sida waddanka loo maalgashan karo.
Horta sanad waxaan bilaabay sanadkii 15kii ayaan bilaabnay January. Marka aan bilaabayna wax alaali waxaa restaurantno magaalada jira may jirin. Sababtaan u bilaabayna waxay ahayd waxaan arkay inaanu hudheelo waaweyn mooyaane restaurant cuntada u gaar u ah oo casriyeysan inaanu magaalada jirin. Saa awgeed ayaan bilaabay businesskan. Waxaan imika uu jiraa 3 sano iyo dhowr bilood. Muxuu ahaa, businessyada sidaad ogtihiin 2da sano u horeeyaba ay ugu adag, kol hadduu intaa dhaafo waa wax sii jiri kara. Marka dadka waxaan leeyahay in dadku kusoo dhiiradaan wadanka weeyaan waa muhiim. Laakiin waxyaabo badan baa ka hor iman kara oo xagga dhaqaalaha ay ka mid tahay. Marka dadku businesska ay gelayaan waa inay research badan ka sameeyaan, waa inaanay wax hore u jiray aanay u sameyn oo wax cusub oon dadku u baahan yahay haddii jira la keenaan.
Sucaade, qeybaha kale iyo businesskaad soo maalgelisay ayaynu eegi doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa bal waddankaad ku nooleyd, waayaha qurbaha iyo duruufaha ku xeeran dadka ee aynu faaqidi doonaa, waayo ma doonayno qurbaha in wakhtigan dadkeena ay kusii nagaadaan, waa in wadankii la dhisto lagu soo noqdo. Weli waxaanu ku guda jiraa barnaamijkii madasha qurba joogga oo aan doonayno qeybo kale oo ka mid ah inaanu soo qaadano. Waxaanu joognaa Laaliis Cafe. Gudaha ayaa noo soo galnay Laaliis Cafe. Waxaan doonaynaa bal in qeybahan aad noo sharaxdo. Halkaas sawirro fara badan baa ka muuqda.
Haa, waxa weeyaan horta gurigan waa gurigaygii, gurigii hooyadii aabahay. Taariikh badan buu leeyahay isaga laftigiisu, xilligii dagaalkii, xilligii wixii dagaal ka dambeeyey. Sidaa awgeed waxaan isiri waxaa muhiima dadku markay yimaadaan inay wax kala tagaan oona cunto un cuno iska tegin. Marka gidaarkaasaan sameeyey oo ah aan ugu talagalay odayaashii magaalada iyo kuwii siyaasiyiinta ahaa.
Sucaade, dad fara badan oo haldoora oo taariikh ku leh Somaliland iyo dhulka Soomaalida Ayaa halkan ka muuqda.
Haa.
Bal markaa noo sharax.
De horta xaggaa sare haddaan ka bilaabo, waxa weeyaan Cumar Carte waa adeerkay iyo muxuu ahaa awowgay Jirde Xuseen. Ninka ku xiga waa aabbahay. Marka Cabdiraxmaan oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaan iyo madaxweynaheena nimanka cusub ee jira. Hoostana waxa weeyaan odayaal baac mushtari ahaan jiray qaarkood, qaarkoodna ay ku caan ku yihiin muxuu ahaa warfaafinta iyo professionkay ku jireen, sida imika Xaaji Cabdi Ducaale wuxuu ahaa wariyihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee BBC ka hadla. Odayga ku xiga oo la yidhaha Cabdikariin Siciid wuxuu ahaa odaygii ugu horreeyey dadka reer Somaliland bari jiray sportska xilligii gumaysigii Ingiriiska. Dad badan baa garanaya, caruurnimadoodii garanaya, odayaal waaweyn baa iiga sheekeeyey. Waxa xagga ka xiga waa Basbaas. Waad garanaysaan muxuu ahaa Cabdiwaraabe, waad garanaysaan. Qaybe wuxuu ahaa dee diblomaasi aad muddo badan safaarado badan oo adduunka ka soo qabtay howlo badan. Faarax Xarbi baa ku jira iyo Absite. Gidaarka inta kale wuu marayay, laakiin weli waan soo wadaa dad badan oo kale soo socda waan.
Maxaad ugu tala gashay markaa sawiradan haldoorku ay ku jiraan? Bal nala wadaag.
Waxaan ugu talagalay dadku in markay restaurantka yimaadaan inay waxoogaa xasuusa la tagaan, waxay ka fekeraan. Dad badan baa dadkan maqlay magacyadoodan weligood arag wejiyadoodii. Markaa sababtaasaan ugu talagalay taariikhun inaan ururino insha Allah.
Dad fara badan baa isweydiinaya Sucaadi, maadaama in badan ay waddanka dibaddiisa ku maqnayd, waddankii hooyo sida ay u maalgashatay, halkay ku noolayd, waddankay ku noolayd halkuu ahaa, duruufaha iyo waayaha wakhtigaa ku gadaamaana siday ahaayeen, bal isbarbardhig iyo imika xaaladaad ku sugan tahay.
Alxamdulilah, horta anigu waxaan ka imid Ingiriiska ayaan tagnay markii la qaxay, muddo badan cimrigayga intii ugu maaragtay aan korayay oo dhan aan joogay. Sababtaan uga imidna ma ahayn waan shaqo la'aa, waa nolol waxaa ma ahayn, nolol fiican oo wanaagsan oo muxtarim oo shaqo ah oo guri fiican, nolol wanaagsan baan ka imid. Laakiintiise waxaan rabay inaan wadanka wax ku kordhiyo Somaliland. Sidaan uga qaxnayna dadka badankoodu waxay u soo hiloobaan dalka, waxaana ugu soo hiloobaan inay dadka wax ku kordhiyaan, inay meesha ay ku dhasheen yimaadaan, inay muxuu waxtar mudan muujiyaan. Horta markaan imanayay inaan restaurant furtoon ujeedadeedu ma ahayn. Way ii maqan tahay howlihii kale aan ku talagalay inaan qabto, laakiin waxaan isiri muhiimadda ugu weyn inay tahay inaan maalgelin sameeyo, dad shaqaaleeyo. Dadka aan shaqaaleynaya iminka shaqaalahayga waa 26 qof baan shaqaaleeyaa. Taasina micnaheedu waxa weeyaan yacni lacag dadaan shaqo haynin baan shaqo abuur u sameeyey. Waxaanan rajaynayaa inaan meelo kale ka furo laaleys oo dalka ka mid ah si aan u sii kobciyo shaqaalaha aan qaato.
Dad fara badan oo daafaha adduunyada ee kaa daawanaya oo laga yaabo inay dadaaleen, wax barteen, dhaqaalo yar abuureen, siyaabo kala duwan baa kusoo gashay, mid dhididay, mid tabcay iyo mid si kaloo caawimaa ku helayba. Somaliland ma istaajaa waqti la maalgashado?
Ha, way istaahishaa, of course way istaahishaa, laakiin Somalilandna waxyaaba badan baa looga baahan yahay. Infrastructure baa looga baahan yahay, waayo dadku inta badan imanaya waxay kordhin lahaayeen inta badan wuxuu waqtigu kaga lumaa infrastructure inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa fiican in horta ay Somaliland qaybteedii qabato oo ay qayb badani ka maqan tahay. Dadka ka maqanna waxay tahay wadankan waxba uma kordhayaan, horena ma soconayaan haddaanay soo noqon. Dadka dalka joogana waxay tahay inaan cuqdad ka qaadin qurba jooga oonay u arkin inaan dad shaqo ka qaadayo waxay yihiin. Kulligayo dowlad ma rabno inaan ka shaqeyno, wasiirana noqono ma wada rabno. Dad badan baa jira oo doonaya inay business sameeyaan, laakiin siyaabihii businesska lagu sameyn lahaa environmentkii wax badan baa ka maqan. Marka waxaa loo baahan yahay in taa laga shaqeeyo, baananka laga shaqeeyo, baananku si dadka lacagta u siiyaan laga shaqeeyo, oo maxaa waxaa la yidhahda finance sectorka in hore loo mariyaa loo baahan yahay. Waayo anagu iminka dee dadkiiga yaryaraabaaba iminka dee dad lacag haysta ah uma imanayaan wadan ay tahayna shandada lacagta shandad lagu guro oo deedna la warwareejiyo. Waxaa loo baahan yahay wadan casriyeysan oo banking systemkiisu casriyeysan yahay oo dadku choices haystaan ciday bank ka samaysanayaan. Haddii magaalo wadanka loo xidho afar qof iyo afar bank uun ay dadka u shaqeeyaan, dee waxyaaba badan dadku niyadjab baa ku dhacaya. Marka si ay dadku usoo hiloobaan, yes, annaga waxaa naga xoog weynaa xusuustii aan wadanka kala tagnay, laakiin dad aan xusuusta haysan ayaa jira qurbo jooga oo aan connectionkaas anagu aan lahayn. Iminka anigu geedaan 5 jir markaan ahaa beeray baa ku yaala magaalada dhexdeeda.
Oo geedkaa leeg oo aan maalinba markaa xasuusto de yacni ag maro aan xasuusto maalintaan beernay sidaan u beeray. Laakiin dad badan baa jiro reer Somaliland oo Somaliland jecel, laakiin emotionkaa soo jiidan lahaa iyo connectionkaasi aan lahayn. Marka haddii aan la muxuu ahayey aan loo sameynin environmentkii dadku kusoo noqon lahayn, dhib bay tahay. Ta kalese muxuu ahaa, saynu ognahay businessyada imika jira waa xoogaa waa la yara struggle garanaya. Sababta waxa weeyaan adduunyadu waxay ku dhisantay waxa la yidhahdo middle class. Middle class waxa weeyaan dadka aan shaqooyinka hoose aan haynin laakiin shaqo dhexe haya oo yacni nolosha restaurant tegi kara, cashayn kara. Dabaqadaasi hadday yar tahay, wadanku horumar uma keenayo. Marka waxaa weeyaan in la sameeyo dabaqada in kor loo qaado, mushaharooyinka dadka kor loo qaado. Markaa dadku markay mushahaaradooda kor kacdo, dhaqaalihii dalkuna kor buu kacaya. Waa dadku waxbay iibsanayaan oo suuqii bay tegayaan oo muxuu ahaa adduunyada oo dhanna waxay ku xidhan tahay waxa la yidhahdo consumer market, oo ah wax in wax la kala iibsado. Marka intaasaa Somaliland ka dhiman, laakiin wadanku wuxuu u baahan yahay dadkiisii mutacalimiinta ahaa, dadkiisii adduunyada soo arkay, waxyaabo badan oo skills keenay inay kusoo noqdaan.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii madasha qurba joogga oo Sucaad Carmiye. Waxaanu uga mahadnaqaynaa xafiiskeedii baanu nimid. Sucaad, maalgelintaynu ka hadlaynaya dadka qurbuhu sidee waddanka ay u maalgashan lahaayeen, waxaana laga maarmaan u aragtay in bangiyo ganacsi la helo oo dowladdu ay taasi inay u taalaad sheegtay. Balka marka adoo khibradaada adeegsanaysa, see loo heli karaa, wadadee loo maraya?
Baananku waxay ka yihiin udub dhexaadka businessyada. Yacni waa meesha aad lacag ka amaahanaysid, meesha lacagta dhiganaysid, meesha lacagta ku transfer garanaysid. Marka in way jiraan baanan wanaagsan oo really xilligii adkaa inaga saaray, way buuxaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in waxaasoo dhan la casri laga dhigo oo muxuu ahaayey lala jaan qaado sidai adduunyadu u shaqeyso. Marka businessyada kuwayga oo kale ah ee aan ahayn businessyada waaweyn, aan ahayn small businesska ah, muhiim weeyaan in ay dadku helaan baan muxuu ahaa lacag amaahin kara, lacag ka qaadan karaan oo aan maaragtay imika way jiraan, laakiin dariiqada loo maro oo dhanba ayaa aada u adag. Marka waxaa fiican in taas wax laga qabto. Madaxweynahaasaan ognahay aad buu uga hadlaa sidii loo maalgashi loo sameyn lahaa, dadka ugu soo dhiiran lahaayeen dalka, lacag muxuu shaqo abuur loo sameyn lahaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay taageero badan bay u baahan yihiin businessyada aniga oo kale. Marka dadka dibadda jooga waxa weeyaan horta markay imanayaan ee business furanayaan inay businesskooda ay muxuu ahaa market research sameeyaan, inay eegaan waxyaabaha loo baahan yahay ee ka maqan marketka, inay eegaan. Muxuu ahaa hay'adda qurba joogga waxay ururisay xog sheegaysa inta qof timid ee business sameysay, meelaha sectorada ay u badan yihiin qurba jooggu. Iyagana waxa muxuu ahaa taas waxay ka caawin karaysaa dadka imanaya in ay xushaan meesha ay lacagtooda gelinayaan. Banku laakiin saan kuu sheegayba waa very important. La-aantiina Somaliland inay horumar gaadho way adkaanaysaa. Sida imika tahay ma ahaan karto. Waxaan maraynaa maxaa 2018-kii baan maraynaa, adduunyadii hore u socotay. Waa inaan Somaliland hore u socotaa sida ay technologyga marka la yidhaahdo internetka iyo telefoonada ay ugu horumarsan tahay wadamada aynu jaarka la nahay bay tahay inaan banking systemkeeduna uu ahaa.
Sucaad, barnaamijkan madasha qurba joog oo qeyb muhiim ay ka yihiin wasaaradda warfaafinta iyo gaar ahaan TV qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan hay'adda qurba joogga, oo ujeedada loo sameeyey ay tahay in dadka daafaha dunida ku nool ay waddankooda kusoo dhiiradaan. Fariimaha dadkaa u diraysaa maxay tahay, adoo bal ama muwaadinad waddankeedii ganacsigan ka abuurtay, fariinta dadkaasi ay waddanka ku hiiran karaan marka caqabadaa jirta aad sheegtay bangiyada, fariimo kaloo ay waddanku dadku kusoo hiran karaan waddanka ma noo iftiimin kartaa?
Waxaan anigu dadka odhanayaa horta waddankeena xilli uu ugu fiican ka wanaagsan yahay imika oo la maalgashan karaa ma jiro. Waa xilligii ugu fiicnaa. Meel kastoo la tegayo lacag la gashanayana waxaa fiican inaad markuu meeshuu bilow tahay, yacni maaragtay kaci doonto, dadku ay maalgashtaan. Marka inta badan qurba joogu dhul iyo bay maalgeliyaan, laakiin waxaa fiican inay business ay maalgeliyaan, in dadku yeeshaan partnership wax la yidhaahdo oo ay Company sameeyaan oo ay lacag isu keensadaan oo ay waxyaabo waaweyn oo tan aan anigu hayama ka waaweyn oo warshado leh oo beera leh oo muxuu ahaa electronic leh in ay keenaan, inay maal gashtaan baa muhiim ah. Laakiin tise ay lacagayoga la isku darsado partnership iyo waxaa dowladdana waxaa la gudboon in ay iyaduna wixii dadku partnershipka ku lahaan lahaayeen oo sharciyadii dadku kala maamulayay, kala gurayay, in ay iyaguna ay xooga saaraan sharcigii iyo lacagtii dalka, maxaa la yidhahdaa, businesskii. Haddii labada muxuu ahaa, waxaan jeedaa baananka, haddii labadaasun Somaliland ka adkaato, law sharci dadka kala saara iyo good maxaa la yidhahdaa financial institution, I think waxay la tahay in uu businesskeenu iyo waddankeenu horumar gaari lahaa. In aad xitaa wadooyinkan aynu ka cabanayno baa laga dhigi karaa private, oo maanta waxaa la leeyahay Berbera waxaa la doonaya inay wado dowlado noo dhisaan, laakiin waxaa la siin karaa companiyo inay wadada dhisaan, oo deedna inta la yidhaahdo wadada dhisa, la yidhaahdo lacag ka gurta, wixii maraya lacag yar ka qaada, oo deedna marka ay lacagtoodii u soo ceshanto innaga inoo soo noqon karaa. Airportka company la siin karaa oo ay maamuli karaan oo ay weyneyn karaan oo laga dhigi karaa. Haddii aynu inagu haddii dowlad ahaan aynan awoodin in aynu maaragtay wixii infrastructure-kii dhisno, infrastructure-kii waxaa laga sameyn karaa, waxaa ku heshin karaa dowladda iyo private sector-ka inay dhisaan infrastructure-kii dalka si aan hore ugu marno. Haddii kale dee waxay noqonaysaa dhib. Waxaana loo baahan yahay dadkii wadan muxuu ahaa reer Somaliland qurbaha jooga, waxaa loo baahan yahay in ay wadanka kusoo noqdaan, skillkooda loo baahan yahay, muxuu ahaaye lacagtooda loo baahan yahay, population ahaanba loo baahan yahay. Haddaa maanta ay populationka Somaliland kori waayo, consumerkiina wuu yaraanayaa, wax badanoo dadka wax laga iibinayaana way yaraanaysaa. Maalin walba waxaan dooni doonaa inaan marketyo kala galno. Waxaa loo baahan yahay Somaliland populationkeedu inuu intan ka bato, siduu ku badanayana da waa horta dhalinyarada wada guurino iyo in ay muxuu ahaa qurbo jooga ay soo noqdaan. Customerskeedu cid walba uu leeyahay. Markii hore dadka qurbaha ka yimid baa noo iman jiray, laakiin annaga iminka waxaan odhan karaa 70% customerskaygu waa dadka dalka jooga oo dhalinyarada u badan. Muxuu ahaayey markaa intii hore oo dhan waxaan ku wadnay oon xiriirkaygu u badnaa dadka qurbaha ka yimid, laakiin iminka 70% dadka customerska noo ah, noo yimaada, wax naga iibsada, waxa weeyaan dadkii muxuu ahaa aan qurbaha ka iman.
Waxaan doonayaa gabagabada barnaamijka oo fariimo kala duwan ay Sucaad Carmiye ay diri doonto toddobaadkan aan kusoo qaadanay madasha qurba joog oo hore aan idinku sheegay barnaamijka ujeedadiisa ayaa bal hoteelkan weyn qeyb dusha jirta. Hadda waxaan ku sugannahay dusha sare ee Laalays Cafe oo runtii laydh fiican ka dhacayso magaalada Hargeysa, degmada 26-ka Juun. Marka waxaan doonaynaa barnaamijka gabagabadiisii baan ku jirnay. Sucaad, haddii aad wadankii sidan u maalgashatay, adigu shaqo abuur sidan oo kalena aad samaysay, caqabado jiraan maalgashiga hortaaganna aad qeexday, ma jiraan fursado kaleoo dadka aanay uga maagi karin in waddankoodii ay yimaadaan?
Haa, dee qofna horta wadankiisa looma dhaamo. Meel kastada adduunka joogtid haddana dee wadankaagii hooyo wax la midi ma jiraan. Waxaanay helayaan wax ka badan waxay meelo kale ka heli kari lahaayeen, waayo waa wadan ceerin oo invest badan laguma sameynin. Marka opportunity-ga yaala ayaa ka badan muxuu ahaa opportunity-ga meelaha kale ka helayaan.
Waxaan isku dayaynaa dhalinyaro fara badan baa ku daawanaysa oo shaqa abuur marka laga hadlayo, madaxweynuhu maalin dhaweyd ka hadlayay oo dadka businesska iyo maalgelinta sameeyena ay qeyb ka yihiin. Shaqa abuurka sidee ugu fudud loo hirgelinayaa bay kula tahay?
Aniga waxaa sida ugu fiican ee shaqo lagu abuuri karaa horta investment weeyaan. Waxaan maalgashigana waxaa ugu muhiimsan businessyada yaryar. Haddii businessyada yar kobcaan, waxaa kobcaya businessyada waaweyn, waayo businesskii yaraa wuxuu u baahan yahay waxyaa service fara badan buu uga baahan yahay businessyadii kale. Marka khasaare u tahay in matalan restaurantkaygan oo kale intuu qofku wuxuu maal haysta geliyo, deedna uu support waayo, ka waayo support meelo kale, oo deedna uu maxaa la yidhaahdaaye Uu 2 sannadood gudahood ku xidhmo. Marka anigu waxaan ku talinayaa, dowladdana kala talinayaa, in ay cashuur dhaaf u sameeyaan businessadee soo kobcaya, in ay support gareeyaan marka muxuu ahaa baananka uu muxuu ahaa uu suurtageliya inay lacag amaahan karaan. Waayo maanta aniga haddii uu businesskaygu xidhmo, 26 qof baa shaqo beelaya. Marka lama aha in la yareysto businessyada yaryar oo un lagu concentrate gareeyo big businesseska. Dadka maqanna waxaan leeyahay, waddanku wuu ceerin yahay, wax kastood gelisaba wuu ka soo baxaya. Beeraa loo baahan yahay, service industry baa loo baahan yahay, internet baan leenahay, laakiin serviceskii kale, computerskii, technologygii, wax waloo inaga jabo dibad baan ka doonanaa. All those services bay maal gashan karaan.
Su'aade, sida laga warqabo, marka laga yimaado dadka muwaadiniinta ee Somaliland ka ganacsanaya, businesska ka abuuray, waxaa jira dad ajaaniba oo waddankii kusoo hirinaya. Ma isleedahay waxaa Somaliland ka bannaan fursado fara badan oo shaqo abuur oo dadkii waddankan u dhashay markii ay buuxin waayeen dad ajaanib ay buuxiyeen, ma isleedahay?
Horta mid baa jirta aanay dadku aada uga fekerin. Eeg, anigu waan shaqaaleeyaa, laakiin tise shaqaale aan training lahayn baan shaqaaleeyaa oo aan anigu dib u train garaysto saan doonayay aan u train gareeyo. Waayo dhibaatada ugu weyn ee waddankan jirta maaha shaqo la'aan, waxa weeyaan dad aan shaqo garanaynin baa ka badan. Aniga iminka dadka qaarka dadka ii shaqeeya laba qof baa ajnabi ah, dan baana igu kaliftay. Sababta waxa weeyaan kuugaga oo kale, adigoo restaurant kuu buuxo ayuu qayilayaa, xalay telefoon buu kusoo diray, koranaya maanta ma iman karo. Maxaad ku sameyn dadkii? Laakiin ma dadkii ajnabiga ahaa waxaa loo doorbidaya wax kale maaha, waxa weeyaan shaqadiina way yaqaanaan, waana dad soo shaqo tegay oo doonaya inay shaqeeyaan, waqtiga ilaalinaya, howlkar ah. Marka dadkiina waxay u baahan yihiin wax la yidhahdo skill transfer. Dadka caynkaasoo kale ah waxaan sameeyaa, qof aan ku garanaynin baan ku lamaaneeya, kuugnimaday bartaan, shaqadu xilligay tahay in la yimaaday bartaan, xilligay tahay in laga tagay bartaan. Marka ilaa aynu gaarayno level aynu ka maarmayno shaqaalaha ajnabiga ah, waxay la tahay iminka waa aad iyo aad baan ugu baahanahay dad ajnabi inay noo shaqeeyaan. Hase ahaatee waxaa jira qurbo joog badan oo iyagu yaqaano shaqadii, waxaan kuwaasoo kale waan u baahanahay, laakiin iyaguna maxay doonayaan? Mushahar qaaliya oo aan kasoo bixi karin businesskaad haysid. Qofka London ka shaqeeya kuuga ah halka ma imanaya, ma ku shaqeynaya lacagta mushaharada dalka? Maya way jawaabta. Marka dhibkaasina wuu jiraa, laakiin waa laga bixi doonaa. Carabtu way ka baxday, skill transfer bay sameeyeen, laakiin certain level waxa weeyaan in dadka waddanka jooga la shaqaaleeyo, wixii ay qaban karayeen aada loogu dadaalo, sabirna loo yeesho, waayo dadkeenu aad iyo aad waqtiga uma ilaaliyaan.
Sucaad Carmiye, gabagabada barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Barnaamijkan oo la yidhaha Madasha Qurbajoogga oo ay wada wadaan Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, maxaa tala kusoo kordhin lahayd?
Waxaan talo kusoo kordhinaya, horta meel wanaagsan bay ka bilaabeen, waana fiican yihiin inay xidhiir nala sameeyaan. Barnaamij muxuu ahaa hay-adda qurbajoogu inay xidhiir sameyso, inay researchka sameyso, intee qofbaa la muxuu ahaa shaqaaleeya, maxay maal gashtaan, waxaasoo dhan waa data loo baahan yahay haddii la doonayo in hore loo maro iyo haddii information la bixinayaba. Marka anagu waxaan leenahay hay-adda qurbajooga halkaa shaqada ha kasii wado. Muxuu ahaayey wixii kale ee dheeraada ee idea ama fikrada ahna waan ku kordhin doonaa. Malaha 3dii biloodna mar inay noo qabato shirarbaa wanaagsan. Waxa kaloon doonaya inaan kusii xoojiyo dadka dalka degan, qurbajoogu waa noocyo kala duwan bay leeyihiin. Kulligayo ma nihin dad soo shaqo tegayo dadka shaqada ku ciriiriyaya, qaar badani waxbay ku kordhinayaan dalka. Marka balancekaasina dee wuu jiraa. Marka taasaan kula talinaa.
Aad baad mahadsan, Maxamed. Kusoo dhowow TV Qaranka. Gabagabadii barnaamijka Madasha Qurbajoogga ayaan maraynaa, bal kusoo dhowow.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan leenahay Cafe Laalays waxa weeyaan waa hormuudka shaqo abuurka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalahan ag taagan waxa weeyaan waa dhalinyartii waddanka. Laba shifti bay shaqeeyaan oo jaamacaddii dhigtaan. Marka dee kuwa gelinka hore shaqeeya gelinka dambe jaamacadda dhigtaan, kuwa gelinka dambe jaamacadda dhigtaana gelinka hore shaqeeya. Waxaa fursadda uga faaidaysanaya dhalinyarta maqaxyaha fadhiya ama aan jeclayn inay shaqooyinka caynkan oo kale ka shaqeeyaan. Waxaan jeclay inay halkan aan uga faaidaysto, aan fariin ugu daro inay ka heli karaan shaqo abuur meel walba iyo goob walba oo ay iskaga bixin karaan jaamacadda.
Iyo baskooda iyo wixii ay u baahan yihiinba, oo ay shaqo tagaan oo aan isdhigan, oo sida dhalinyartan quruxda badan aad arkaysaa ay ka shaqeeyaan shaqooyinkan oo kale. Waa mahadsantihin.
Barnaamijkii madasha qurbajoogga ayaan intaas kusoo gabagabaynaa. Barnaamijkan waxauu si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, iyo dhiggiisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire, iyo agaasimayaasha ay ka mid yihiin agaasimaha TV ee qaranka Muuse Faarax Jaambiir, guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga Master Dayax Weerar, iyo mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Xasan iyo Axmed Diri iyo dhalinyaro fara badan oo hay-adda qurbajoogga ka mid ah. Barnaamijyo kale ayaanu anba qaadi doonaa, inta kanoo kale aynu ku kulmi doono. Waa anigoo Cabdi Almisa iyo Khadar Abiib oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.